Ciyaartooygani hore waxa uu diiday inuu dalkiisa ka noqdo madaxweyne aba kan ugu sareeya, balse waqti xaadirkan waxa uu hogaaminaya xulkiisa qaranka Faransiiska. Kanaan ka hadlaya waa ciyaartooyga Kylian Mbappe oo markaasi sameeyey taariikh cusub kulankii xulka Faransiiska ay la ciyaarisay dhigeeda Senegal, ciyaar markaasi kusoo dhammaatay 3-1, qeyb weyna ku ahaa inay guuleysato xulka Faransiisku ciyaartooyga Kylian Mbappe. Haddaba ciyaartooyga Kylian Mbappe waqti xaadirka 27 jira ayaa waxa uu noqday ciyaartooyga ugu sareeya ee goolasha ugu badan dhaliyey taariikhda kubadda cagta, una dhaliyey xulka Faransiiska, kaas oo markaasi ka sara maray ciyaartooyga Giroud. Haddaba ciyaartooygani ayaa dhaliyey kulankii xalay laba gool oo markaasi ka dhigan inuu haysto 58 gool uu u dhaliyey xulkiisa Faransiiska taariikhda kubadda cagta. Waxaanu isku qoray ciyaartooyga ugu sareeya ee xulkaasi ugu goolasha badan. 27 jirkan ayaa markaasi sidoo kale koobka adduunka waxa uu dhaliyey 14 gool, isagoo ka mid noqon kara horyaalka koobka adduunka ee waqti xaadirkani ciyaartooyada ugu goolasha badan, isagoo ka mid ah ciyaartooyada ugu sareeya, waxaana uu dhaliyey 14 gool. Haddaba 27 jirkan ayaa koobkiisii ugu horey ciyaaray 2018-kii, markaasi uu ku guuleystay isagoo 19 jira. 2022-kani waxuu yimaadey kulanka kama dambaysta, uu markaasi noqday ciyaartooyga saddexley dhaliyey koobkii adduunka ee ka hortegaysa Argentina, balse markaasi waxa uu la kulmay guuldaro. Ugu dambeynna waxa uu taagan yahay koobkiisa saddexaad ee koob adduun, waxaanu isku qoray taariikhda isagoo oo markaasi kulankiisa ugu horreeyey ciyaarto xulka Faransiisku ay la ciyaarisay dhigeeda Senegal uu markaasi noqday ciyaartooyga qeyb weyn ka ah oo markaasi dhaliyey laba gool, 3-1 ay ku badisay xulka Faransiisku. Haddaba Kylian Mbappe ayaa kulankani ka hor waxa uu sheegay in oo wax lagu weydiiyey inuu mar u noqdo madaxweynaha Faransiiska, ayaa waxa uu sheegay inaanu jeclayn, aanu noqon doonin, maadaama laga neceb yahay dalkaasi, balse uu Mbappe uu doonayay mustaqbalka inuu noqdo ganacsade weyn. Waqti xaadirkana waa hogaamiyaha xulka Faransiiska xalka goolasha. Haddii baan ka imana ciyaartooyga Kylian Mbappe, isaguna ciyaartooyga Lionel Messi ayaa taariikh cusub qaray xulalkiisa Argentina kulankii ugu horeysay la ciyaarisay markaasi Argentina ay badisay kuna badisay 3-0. Haddaba ciyaartooyga Lionel Messi ayaa noqday ciyaartooygii ugu horeeyay koobka adduunka dhaliyay saddexley koobka adduunka ee sanadkani 2026. Messi ayaa sidoo kale ka noqday ciyaartooyga ugu sarreeya ee koobka adduunka, kaas oo markaasi waqti xaadirkan ay isku mid ka yihiin ciyaartooyga ugu sarreeya koobka adduunka, kaas ay waqti xaadirkan wada haystaan 16 gool. Messi ayaa fursad weyn u haysta inuu noqdo ciyaartooyga ugu sarreeya haddiiba uu goolasha sii wato koobka adduunka, oo markaasi Messi uu ku jiro qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa. Ciyaartooyga Lionel Messi ayaa 2022-kii ku guuleystay koobka adduunka markiisii ugu horeysay xulka Argentina, markana waxa uu ku furtay guul. Sidoo kale Messi ayaa ahaa xidigii ugu dambeeyey ee gool u dhaliya koobka adduunka xulka Argentina, halka waqti xaadirkana uu noqday ciyaartooygii ugu horeeyey ee u dhaliya koobka adduunka sanadkani 2026.